Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu heshiisiiyey dalka Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo siyaabo kala duwan kaga hadlay dagaalkii Raskamboni, maamulka Jubbaland oo soo bandhigay maxaabiis lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Raskamboni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay maamulka Jubbaland. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Suniyiinta Siiriya oo weli sii wada dagaalada ay ka wadaan dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo khamiis ah 12-ka bisha 12aad ee December sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu heshiisiyey dalka Turkiga, sida warbixinta warkani uu kusoo koobayo waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku martigeliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalk ee waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali 11-kii Disembar 2024 magaalada Ankara. Kulankan uu ku qabsoomay jawi saaxiibtinimo iyo isfaham ayaana suurtageliyey wadahadal furan oo markaasi dhexmara labada dhinac. Hogaamiyaasha Soomaalida iyo sidoo kale Itoobiya waxa ay mar kale ay si cad u xaqiijiyeen xushmadda iyo sidoo kale ka go-naantooda ku aadan madax banaanida, midnimada iyo wadajirka siyaasadeed ee dhuleed iyo midda kale ee ku dhaqan qiyamka caalamiga ah ee ku xusan sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Axdiga Ururka Midowga Afrika. Waxay ku heshiiyeen in ay ka gudbaan khilaafkii iyo sidoo kale muranadii ugu dambeeyey ee dhexmaray labada dhinac, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa wadajirka ah oo ay markaasi ku raadinayaan horumarka iyo barwaaqa wadaagga, iyadoona sidoo kale lagu dhisayo is-ixtiraam iyo sidoo kale madax banaani. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay nafurnimada iyo dadaalka ay sameeyeen ciidamada Itoobiya ee ka qaybgalay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Labada dhinac waxay isla qireen faa'iidooyinka ballaaran ee ka dhalan kara in Itoobiya heshiis marin rasmi ah oo ammaan ah oo badda, iyadoona sidoo kale lagu ixtiraamayo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hesho. Waxay sidoo kale ay ku heshiiyeen in ay si dhow ay ugu wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyo ganacsi oo ay wadaagaan faa'iidooyinkooda, heshiisyadan oo lagu gaari doono qodobo laba geesood ah ayna ku jiraan qandaraasyo kireyna iyo habab kale oo la mid ah. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Oo oggolaanaya inay hesho marin joogta ah oo sugan oo nabdoon oo ay markaasi ku gaarto badda, taasoo hoos imaaneysa maamulka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxay ku heshiiyeen in ay markaasi bilaabaan wadaxaajood farsamaysan oo daacad ah oo ku salaysan arrimahan oo markaasi la bilaabayo waxa aan ka dambeynin bisha February ee 2025-ka, iyadoo ay fududaanayso Turkiga lana dhammaystirayo heshiis muddo 4 bilood gudahood ah. Waxay soo dhaweeyeen taageerada iyo doorka Turkiga ee ku aadan fulinta ballanqaadyadan, waxaana isku raaceen in wixii muran ah ee la xiriira fasiraadda iyo hirgelinta heshiisyadan lagu xalliyo wadahadal iyo hab nabadeed, iyadoona sidoo kale ay gacan ay ka geysanayso Turkiga marka loo baahdo. Waxa ay markaasi ugu mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dadaalkiisii iyo taageeradiisii joogtada ahaa ee ku aadanaa geedi socodka dalka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys oo shir jaraa'id qabtay ayaana sidoo kale waxa uu faahfaahiyey qodobadan iyo sidoo kale qodobo kale.
Magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir lagu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Ethiopia Abiy Axmed, kaas oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka ka soo baxay, dhammaan arrimihii la isku hayay sida heshiiskii khilaafka dhaliyey in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Warmurtiyeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay khasab tahay in loo soo maro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga oo keliya waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna saleynayo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay si mug leh ugu mahadnaqaysaa madaxweyne Erdogan, shacabka iyo dowladda Turkiga martigelinta kulankan muhiimka ah iyo dadaalka ay muddada 8 bilood ku bixiyeen kamiro dhalinta xasaradan ka aloosnayd Geeska Afrika.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland haddii aynu aadno, waxaa maamulkaasi usoo bandhigay ciidamo maxaabiis ah oo lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ayaa waxa ay soo bandhigeen boqolaal ciidamo ah oo ay sheegeen in lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni, islamarkaana u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ciidamadan waxaa loo diyaarinayaa in loo qaado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si halkaasi la isku geeyo, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa waxay sheegeen in ciidamadan aan la gaarsiin doonin wax dhibaato ah, islamarkaana deegaanka iyo dadkooda ay la joogaan, waxaana taasi beddelkeeda loogu baaqay in ay muujiyaan ama in aysan maamulka Jubbaland u ballan qaadayo inaanan la dhibaateyn doonin. Saraakiishan waxay sheegeen in ciidankan doomo iyo sidoo kale gaadiid dagaal lagu qaadi doono, islamarkaana la aadin doono dhinaca iyo magaalada Kismaayo wax alaale wixii ciidamo ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamadan si nabadgelyaha loogu celin doono qoysaskii Soomaaliyeed ee dowladdu ay kasoo qaaday. Sidaas darteedna waxa ay sheegeen in deegaanka Raaskambooni maanta ay tahay xaaladdu mid amni ah, islamarkaana ciidanka maamulka Jubbaland ay guud ahaan magaaladaasi ay la wareegeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa shalay laga saaray deegaanka Raaskambooni, iyadoona qaarkood magaalada ka baxay oo galeen ama ay galeen gudaha Kenya, sida ay sheegtay dowladda Kenya warka kasoo baxay oo ay sheegeen in qaar ka tirsan militariga Soomaaliya oo Raaskambooni kasoo baxsaday in ay gudaha Kenya xilligan ay joogaan, islamarkaana dowladda Kenya ay gacanta ku haysay ciidamadaasi. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in ciidamadan ay isugu jiraan kuwo dhaawaca, kuwo isdhiibay iyo kuwo kale oo la qabtay. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in loo qaadayo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wixii warar ay kusoo kordho halkan ayaad dhegeystayaal ka dhegeysan doontaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray ku sheegay in dagaalka Raaskambooni ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland uu ka dhigan yahay dhaawac soo gaaray dowladnimada Soomaaliya. Dagaalkani ayaa horseeday in ciidamada dowladda Soomaaliya isaga baxaan Raaskambooni, Iskuna dhiibaan ciidamada Kenya ee ku sugnaa xuduudka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa caddaysay in ciidamadan laga qabsaday Raaskambooni aysan amar u haysan in ay la dagaalamaan cid aan ahayn ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ma qabin wax amar ah oo ay dagaal ku galaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, hadalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u qornaa: dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhex maray ciidamada Soomaaliyeed ee walaalaha ah ma laha, waa markaasi waxa uu lahaa ciidamadani oo lahaa hal cadow oo ah argagixisada dhibaatada ku haysa deegaanada. Waxa uu muujinayaa in xaalad adag uu dalku ku jiro iyo sidoo kale dhaawaca soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxaan ka murugeysanahay dhibaatada soo gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana sababtay in ciidamada qaar ay isku dhiibaan dowladda Kenya. Sida aan marar badan ka dignay, waxa aan shaki ku jirin in waxa hadda isbedelay ay sharci darro ay yihiin iyo ilaalinta dastuurka oo laga bayray, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa dhammaan qeybaha kala duwan, culimaa udiinka, waxgaradka iyo hormuudka siyaasadda in ay u istaagaan samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadgelyada iyo xasiloonida, in si wadajir ah aynu uga qayb qaadanno una gudanno waajibaadka ina saaran. Caqabadaha haysta qarankeenna oo ay ugu horeeyaan wiiqidda awoodda ciidamada iyo sidoo kale laalidda dastuurka, musuqa iyo hubanti la-aanta siyaasadeed ee haysata dalka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Markana haddaynu dib ugu laabanno isla wararka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaynu ku guda jirnay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka warramaya.
Weli waxaa qasan xaaladda magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana warar iska soo horjeeda arrinkaas ka soo saaray dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladdu waxay sheegtay in isku dhac ciidan darteed looga baaqsaday, islamarkaana ciidanka dowladda ay dib u gurasho ka sameeyeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana maamulka madaxweyne Axmed Madoobe ay ku eedeeyeen inuu doonayay in wiilasha Soomaaliyeed ay ku dagaalamaan magaalada Raaskambooni. Dowladdu waxa ay sheegtay in ciidanka qaranka ee halkaas ku sugan xabadooda aysan ahayn inay ku ridaan cid aanan ahayn Al-Shabaab. Waxaase dowladdu ay sheegtay in maamulka madaxweyne Axmed Madoobe, si gaar ah madaxweynaha maamulkaasi oo dowladdu xilan ay u aqoonsan tahay eedeysane, uu ka jawaabi doono. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland oo saqdiga dhexe xalay la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sheegay in isku soo dhiibeen maxaabiis ciidan ahaa kuwaas oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Si toos ah oo yay gacanta dowladda Jubbaland dhammaan ugu soo wareegtay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland ee ku jira furimaha, kuwii maanta ka qayb qaatay dagaalka iyo kuwii kale khawaarijtu ay kusoo weerartay Buulo Xaaji, iyaguna waan u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego dagaalkan in badan baan anagu yaan ka dignay. Dagaal xaqdarro ah buu ahaa, waanan ka xunnahay runtii sida ay wax u dhaceen. Ma ahayn waxaan anagu raalli ka nahay, waanan ka dignay, laakiin dowladda federaalka digniintaas way iska dhaga tirtay. Runtii waxaan aada uga xunnahay ciidanka Haramacad iyo ciidamada Gorgor in ay dowladdu ay u adeegsatay si khaldan. Ciidamadii caalamka kusoo caawiyey dalkeena in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo dadka lagu laayo oo deegaanada la geeyo, runtii waana ka xunnahay. Ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu u boogadhayo. Runtii ciidamo badan ayaa isu soo dhiibay oo gacanteena ku jira. Ciidankaas dowladda Jubbaland isu soo dhiibay dalkoodii bay joogaan, si nabadgelyo ah ayay saacadda hadda aan ka hadlay ay ku sugan yihiin. Ma jiro cid wax loo dhimayo, ma jiro cid si gaara loo beegsanayo, mana jiri doonto cid wax gaara loo dhimi doono biidni Illaahi kariim. Ciidamada waajibaad bay qabaan in ciidankaas sida ugu quruxda badan loola dhaqmo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidankaas inaanan la bahdili doonin, inaan la dili doonin, inaan si xun loola dhaqmi doonin ayaan sheegaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidanka Jubbaland sida sharafta iyo karaamada leh oy wiilasha walaaladood Ee lasoo khalday ee siyaasadda lagu soo marin habaabiyey ee ula dhaqmeen maanta. Waxaan haynaa dhaawac aan kasoo qaadnay goobaha dagaalka. Askarta dagaalka gashay khaladka ma leh. Askari, anoo askari baan ahay, askari waajibaadka la siiyo ee saxda ah ayuu qaataa, laakiin ciidankaas mas-uuliyaddiisa waxaa iskale saraakiishii soo marin habaabisay iyo madaxdii khaladkaas gashay ayaa iskale. Askari ma xumaada, madaxdiisaa xumaata. Madax xun ayaa adeegsatay. Annagu askarigaa lasoo qabtay, ciddii si gaara dembi u gashay, ninkii guri galay ee bililiqaystay, ninkii naag kufsaday, ninkii xoolo dadweyne dhacay, dembiga uu galay ee gaarka ahaa sharciga u ogol, taas dowladdaa kula xisaabtamaysa.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, dagaalyahano ay hogaaminayaan kooxda mucaaradka ee Taxriir al-Shaam oo ku socda kolonyo gawaari yaryar ah iyo mootooyin ayaa si xowli ah waxay ugu sii siqayaan wadooyinka waaweyn ee waqooyi iyo koonfur, taasi oo fududeynaysa Dimishiq. Balse iyada oo dad badani oo dadka waa markaasi dalkaasi ku nool ay dabaaldegayaan dhicitaanka Asad, ayaa Suuriya waxa ay haatan ku jirtaa marxalad kale oo ay dhinacyadu ay markaasi muujinayaan awoodooda iyo saameynta ay ku leeyihiin. Israa'iil ayaa qaybo ka mid ah waxa ay ka geysatay duqeymo, taasi oo ay kaga jawaabayso Suniyiinta la wareegay dalkan Syria ee istaraatiijiga ah. Israa'il waxay haysataa qaybo ka mid ah Suuriya oo ay ku jiraan buuraha Golan Heights, taasi oo ay kula wareegtay dagaal ay la gashay Syria. Dhicitaanka Asad ayaa keenay in si lama filaan ah oo deg deg ah ay kooxda Taxriir al-Shaam ay isku ballaariso dalkaasi oo dhan. Inkasta oo ay gacanta ku hayso magaalooyinka ugu waaweyn ee Syria, haddana xukuumadda waa markaasi xukunka guud ahaaneed ee dalkaasi. Syria ayaa muddo waxaa gacanta ku hayay koox fallaaga ah oo kala duwan oo ay ku jiraan waa markaasi kooxda Calawiga ah ee haatan xilka ka degtay. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Subaxnimadan waxaa idiin waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.